Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan, waan hubaa.
Ciidan uu cadowgu ka naxo waa ciidan kalsooni badan u abuura dumarka iyo carruurta iyo suuqyada iyo danyarta. Waa ciidan u dhaarsan dalkooda iyo dadkoodaba. Waa ciidan qalabaysan oo loo qalabeeyey si caalamka sida ciidamadu soo dhisan yihiin la mida. Waa ciidan garaadadooda iyo derajadooda iyo kala dambayntooduba ay tiirsan tahay. Labadii xukuumadood ee Kulmiye ee dalka isaga dambeeyey, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda hadda talada hayse ee Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumadaha soo kordhiyey derajada ciidanku ay xidhaan. Ciidankeennu way inoo dhisnaayeen, kala dambayn bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen, laakiin derajadii lagu guulaystay waxay keentay inay ciidanka qurxiso, inay bilicdiisa bannaanka keento inaad.
Somaliland, sida caalamku ogyahay, haddana aan sheegay, maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayd laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay, uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. Way ka soo waagtay 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahayn, carabi u qabaan garan maayo meel ka keeneen. 33-kaasaa ka badan 31-kii hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is-afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo, Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoo qaato iyo wax kastoo lagu kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu Baanka Adduunka ku deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2 bilyan dhibic iyo laba. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyaga iyo annagaa nimankan xukunana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamkana u sheegayna waxna noo soo mari maaya, wada hadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say nooga qaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegaya.
Qoladaa Talyaani gumaysan jiray. Waa dhaweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay, oo dowlad weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina kunaseegayaan maaha. Waa ogtiinoo shalay ambasadorka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador maxaa laga dhigay? Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayo dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogeysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aada isha ugu hayo. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Jaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana buu kasii daayay, Jaziira ka dhegeysta, waa Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolo ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo wax uu akriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaayo. Waayo isu jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, oo baacmushtareynaya. Haarooga colaadda iyo dhibku keliga afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan. Waa hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalamiya, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon.
Haddii aan la yidhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la yidhahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas.